Bilane garashiyo hanaan badaney, boqortooyadii hablahay, baxsaney gubtaalu bogay, boqraney yartaalu bukaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiinii Ifraax Khaliif. Soo aragtaan, galabta waxaan rabaa inaan sameeyo dabaal, ma fahanteen? Horta dad badanaa mar walba waxay dhahaan dabaasha waa lagu caatoobaa, dabaasha qofka bini aadamka jirkiisa waa u fiican tahay, caafimaad waaye. Soo marka aniga galabta waxaa go'aansaday inaa aan dabaashto, yaa oo kaala arag oo jawiga aad dejisto oo maskaxda ay ii degto, yaa oo dee xabadda looska la iska dhigo, ma fahanteen? Soo marka waxaan leeyahay ila socdaa dabaqaan aadka u quruxda badanaa imaaday. Dee waxaa iga caawisay saaxiibtay, ma fahanteen? Markaa meel walba saaxiib aa ku leedahay ama walaal aa ku leedahay, waa iska sidaasaa. Soo marka waxaan leeyahay idinkana soo dhawaada, aa wada dabaalano, yaa hilibka iskaridna iyo baruurta, ma fahanteen? Soo marka insha Allah ila socdaan leeyahay.
Marininu sida bisha ka baxo iftiin yaa beeni karaa? Inuu sida bisha ka baxo iftiin aryaa beeni karaa? Bilaney Ifraax bilaney, garashiyo hanaan badaney, boqortooyadii hablahay, baxsaney gubtaalu bogay, boqraney yartaalu bukaay. Laabtiyo bartaa wadnahayga, wadnahayga adabahaariyey ku dhex beeran. Laabtiyo bartaa wadnahayga, wadnahayga raxeeyadaa ku dhex beerane. Bilaney Ifraax bilaney, garashiyo hanaan badaney, boqortooyadii hablahay, baxsaney gubtaalu bogay, boqraney yartaalu bukaay. Laabtiyo bartaa wadnahayga, wadnaha in sida bisha ka baxo iftiin adan biya ismarin, inuu sida bisha ka baxo iftiin yaa beeni karaa? Inuu sida bisha ka baxo iftiin aryaa beeni karaa? Bilaney Ifraax bilaney, garashiyo hanaan badaney, boqortooyadii.
Saa aragtaan, galabta waa la iska baashaalooyaa, ma fahanteen? Soo marka walaa dabaasha maskaxdeeba u roon tahay bo, qofka inuu dabaashto waa iska fiican tahay. Soo marka waa aragtaan dee jawiga suu yahay, kaale iska aragaa kugu dhee, yaa inaba caadi ma ahan. Qofta Ifraax ahayd oo dabaalanayso amaanta nii soo gelisa waa ware war ani dabaasha number one aa keenaa kugu dhehe, number one, yaa anigoo badda joogana waa nii soo duubi doonaa insha Allah. Soo marka waxaan leeyahay dabaasha qofka biniaadamka jirkiisa waa ku fiican tahay, xataa waa lagu caatoobayaa la dhahay. Intaasaan iiga dabageenaya.
Inuu sida bisha ka baxo iftiin yaa beeni karaa? Inuu sida bisha ka baxo iftiin adan biya ismarin, inuu sida bisha ka baxo iftiin yaa beeni karaa? Inuu sida bisha ka baxo iftiin aryaa beeni karaa? Bilaney Ifraax bilaney, garashiyo hanaan badaney, boqortooyadii hablahay, baxsaney gubtaalu bogay, boqraney yartaalu bukaay. Laabtiyo bartaa wadnahayga, wadnahayga adabahaariyey ku dhex beeran. Laabtiyo bartaa wadnahayga, wadnahayga raxeeyadaa ku dhex.
In badanaa swimming poolka ku jiray, waa daala wallaahi, saa u dabaalanayay waa daala. Si kale mataqaaniine, viewga waa aragtaan, inaba caadi ma ahan. Yaa dad badana caawa waxay dhihi doonaa war Ifraaxdii saan oo dhan bay dabaal u taqaanay. Yaa iga filaha, iga fila.
Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, qudaartaan ila cunaa. Ifraaxdii hadda kadib waxay bilowday inay jimicsato, ee gym ee dheesho, ee dabaalato, because dabaasha waxaa liigu dhahay, coach-aa qabsaday, wuxuu igu dhahay inaad dabaalatid yaa ku dadaal mar walba inaad dabaalatid, because an dadka waxaa ahay garbaha laha ahay, waxaa rabaa garbaha inaan isku jaro. Cilad kale ma qabi aana garbaha ahayn. Markaasaa fruitkaada yarkaas soo qaado, meesha iskaaga dabaalo, yaa iscaateey, jawi iska qaado, ma fahanteen? Halkaana waxaa ii yaala cambaa ii yaalo, qudaar oo dhana ii taalo. Halkan waxaa ii yaala camba, saa aragtaan. Markaa gaajo ku qabato, faarahan iska cun. Qoraxda markay dhacaysa macaan kaala iska arag. Dabaasha iskuma fiicnin, laakiin wax walba waa la bartaa, ma fahanteen? Wax walba barasho waaye. Dee qofkana wax beena inaa u gudbisid ma wanaagsana, ma fahanteen? Dabaasha ma aqaani, laakiin xoogaa biyaha inaa galo waa dee waa ku aalamiiteyn karaayo, inta aa rabay waa samayn karaa. Soo marka waxaa aaminsanahay intaasaaba iga badanaa aaminsanahay, ma fahanteen? Qofkiina Ifraax ahayd oo qudaar cunayso baatanaa. Dad badan ay weydiin doona Muuse aawana, Muuse maa duubooyo? War Muuse may duubooyo, ane saaxiibtay i duubooso. Qoftaas social media way necabta, aan fahanteen? Social media adduunka loogu necab yahay. Ifraax magacay xitaa ma sheegi kartidaa laygu qabsanaya. Soo markaa waxay iduuboosaa kugu dhahay saaxiibtay iduubooso ama walaashay. Markaasaahe Ifraax maanta jawigaan iska qaadanaysaa. Hadal badan ma karayo aniga, ma karayo hadal badan maanta oo kale, hadal badan ma karayo. Idinka hadal badan aa rabtiin, laakiin ani hadal badan ma karayo. Soo marka ila socda insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, horta videoga aaduu noogu dheeraaday. Saa aragtaana qofta Ifraax aheyd xoogaa dabaasha waa alxoogsanooya, aan fahanteen? Soo marka aniga hadda xoogaa waa dabaashtay, cabaar dhanaa dawaalanayay. Insha Allah videogana aad iigu dheeraaday. Soo marka waxaa jeclaystay inaa iska soo gabagabeeyo, ma fahanteen? Oo biyahan aan ka dhex baxo, waayo cabaar dhanaa ku dhex jira aniga dhan, dhaxana ay qabato, waa jaraynooyaa si kale mataqaana, saa codkeyga ka fahmi kartiin. Marka waxaan leeyahay dee videogan videoga xig intaan ku kulmeyno, waxaan iiga sii tegayaa saas iyo nabadgeliyo. Like-tii, share-tii, commentigana dee videoga ha ka ilaawina gabadhiinii, ma fahanteen? Soo marka waxaan leeyahay bye bye.